Salaamu calaykum. Dhammaan aad baan u salaamaya anigoo ah fanaankii film starkii. Anigoo ah fanaankii film starkii, security officerkii Cali Xudiidi, Ismaaciil Xuseen. Dhammaan aad baan u salaamay. Ayaamahan sheeka igu soo korodhay. Meel alaale meel laga soo sameeyo ma aqaano. Dad cunta ah cunayo, dad iyagoo jaad ka samaysay shiiradoodii oo jaad dad cunta xaggee laga keena? Haddaba waata ay aayad qur-aan ahayd tiraaho bismillahi raxmaan raxiim: "Allahu anbatakum min al-ardi nabaata thumma yuciidukum wa yukhrijukum ikhraaja." Laf timira mise laf cambaa haddaad dhulka ku aasto maanta, ilaa aawana biyo ku shubto, beritoole geed timira ka soo baxaya meesha. Dadkuna markay naga dhintaan aynu aasno, qofkii waanu beernay oo geedka qabriga ku yaala waa qofkii. Dad baa inta ay geedka qabriga ku dul yaala tababaraan, geedkii tababaraan ay raacaan. Qofki waa geedo, intay geedka tababaraan bay raacaan, ay la joogjoogaano. Sheekadaa waxaan ku soo qaaday dadkan cuntada ee qaadkiyo cuntada ka samaysan la cunaya, la xaarayo, jermis baa ka dhaca. Waxaa ka dhaca hayfka aidiska, cudurro waaweyn baa ka dhaco. Dadka la cunaya xaaraya waxa laga sugayo qubuuraha. Dadka qubuuraha ka dhinta waa dad aynu beernay. Oo idinku soo celiyo, waa taayad qur-aan ah tiraa: "Allah anbatakum min al-ardi nabaata summa yuciidukum wayakhrujukum ikhraaja." Lafti mira haddaynu aasno oo biyo ku shubno, geed mira meesha ka soo baxaya saacado gudahood. Qofkii meesha ku baro qofka kaas. Dadkii markay baxeen, dadkii naga dhintay waa dad la beero. Markay baxeen baa iyagoo khudradda la soo gooya, waxaa soo gooya jabhado iyo Amxaaro. Amxaaraad u taqaanaa, Afxaaraa la yidhaah, niman Alxabash la yidhaaho aada u madmadow. Gabdhaha dariiqa istaagay kareeyaano. Dee nin intuu dareen yeeshay gabadhii fuulay waanu naqaanay taa. Ee waxa nagu cusub niman haraga badanoo afka ku xaara. Marka arrinkaas Maraykan, Jeeneys, cid walba, Carab, cid walba dalkiisa hooyo waa Soomaaliya. Arrinka afxaaradu iyo jabhadaha kolonistu waxay leedahay dalkooyo oo Soomaaliya. Aabasiyaad bay leedaho. Aabasiyaad wuxuu afxaara iyo kolonis la dagaalamayay uncountable numbered years mise cycles, trillion qarn, trillion milyan qarni, billion qarni, trillion qarni, quadrillion qarni maaha, uncountable baa la yidhaahaa. Qarni waa.
Qarniyo aan badni awgeed la tirin karin ayuu Aabisiyaad iyo Morgan iyo Gaani Cali Samatar iyo Caydiid iyo Salaad Gabay Cali Samatar iyo Kacaanku qarniyo aan badni awgeed la tirin karin bay Afxaarayo Kulmis la dagaalamayeen. Qubuuraha ayaa soo goynaya haddaba. Qubuuraha khudrad ah mise jaad la cuno ah yaa soo goynaya. Dadkii naga dhintay waa dad aynu beernay. Jabhadaa soo goynaya, jabhad maaha xisbi. Waan ka xanaaqsanahay. Dagaalka ka socda, ka dhex socda Ciise Gadabuursi, wax lagu leeyahay jabhadda Ciisahaanu nahay. Garxajis ka dagaalama, jabhadda Garxajis baanu nahay. SSC ayaamahii dagaalka bilaabayin, SSC Khaatumo ayaamahii dagaalka Somaliland bilaabayin, waxay oran jireen jabhadda Dhulbahantaanu nahay, SSC, jabhadda SSC baanu nahay. Jabhad cid maaha, cidna ma tiraaho waanahay, leana jabhad waa wixii khalada. Baabuur baabuurta kasoo horjeesto khalad u waday baan nidhaa, see jabhadad u waday, sax u wad. Oo waxa ii markhaatiya ayaamihii ay xiisadda baddu taagneyd, xiisaddii badda laysku haystay Afxaarada Amxaarada Itoobiya laysku haystay xiisaddii badda. Xiisaddii badda ee Soomaalida ee Xabashada Amxaaradu isku haysatay, laha Muuse Biixi baa badda iibiyey, waxna ma iibin. Dagaalkaas wuu dhacay. Ilaahay ha inoo soo naxariisto. Adduunyadaynu ka soo riyoonay, riyo markaan ka soo noqdo adduunyadan ka soo riyooday, waxaanu aqaanaa adduunyadan ka soo dhimanay. Dagaalkaasaynu ku soo dhimanay, ma aqaano dagaalkaas u dhaco, meeshii ma joogno. Oo Ismaaciil Cumar Geele, Muuse Biixi, Xasan Sheekh markay waawaanta u tageen Itoobiya, may soo noqoneen, Itoobiya lagu dilay. Afxaarana dishay. Inay wixii jabhada khalad tahay waxaa ii markhaatiya xiisadii badda. Tusaale waxaan ka soo qaatay sababtaan xiisadii badda u soo hadal qaaday waxaa weeye Afxaara cashaynaysa. Baddu waxay ku jirtay digsi. Jabhad waa wixii khalada, yaa maxaanana waa wixii khalada. Arrinka khaladka ahina Maraykan, Chinese, Carab, cid walba dalkiisa waa Soomaaliya. Dalkooyay Aabasiyaad iyo xabsidaa'in buu leeyahay. Xabsidaa'inka xabsidaa'in Cabdilaahi Sareero ayaa adeer ahaayo, odayga Nuuxis buu ahaa. Dibadda Kulmiso iyo adeer Ilaahay u naxariistay. Dagaalkii Cadda Muuse iyo Cabdilaahi Yuusube doorashada Puntland laysku haysto ku dhinto, madaxa xabada kaga dhacdo, meel midigala la yidhaaho ku aasan yahay. Qabrigiisa waxaa muuqda nimankii Afrikaanka ahaa ee madmadoobaa ee Aabisiyaad ilaalin jiray ayaa in yar kuu muuqanaya. Nimankaasoo xabsi daa'imka markaa weligii lagama soo baxo. Diintaa timi, diinta Islaamku sareynaa ku aasnaayo. Diinta Islaam sida nacdawaal bay u mirqaameen diinta Islaamka inta ay dhammaanayso, janno, cadaab, waxay noqotaba. Diinta Islaamku heesahay ugu yarta. Tusaale ahaan, shaydaan qofka dhexadloo laleeyahay ka bax qofkii muslimka iyo Kiristaanka marka lagu akriyo Qur-aanka iyo Kiristaanka lagu akriyo, shaydaanka wuu ka baxaa, soo maaha? Waxaan ku odhan lahaa heesoo dhan ku khatarada xilna ha noqoto, heesahoo dhanna wuu ka xanaaqa.
Shaydaanka uu ku baxaa. Diinta Islaamku heesahay ugu yartahay. Sharma Boy buu ahaa, mailkaasoo ahaa fanaan lagu haysto inuu Kiristaan raacay. Inaan anigu un ku idhaah ma doonayo, macalinkii kasoo horbaxa ku odhan kara fanaanka. Waxaan ku odhan lahaa iska heeso, heesaana diin lahayni ma jirto. Haddii la yidhaaho kiristaanku hees maaha, waa saaso saaso addoonaa tahay, haddii lagu yidhaahana xafiis oo dhan iyo dugsi oo dhan addoonsigu waa ka mamnuuc. Annaga fanaaniintu waanu hadal badan oo beriga aan yaraa fasalka siisiyaanka Jabuuti waxaa baska la raaci jiray Amiira Aadan Dheere Karoore, macalinka weynaaye Aadan Dheeraa dhalay Amiira la yidhaah. Hooyadna waa Maray Maxamed Ismaaciil Xudeedi, Hindiyada reer Xudeediyaa dhashay. Amiiran baska la raaci jiray Amiira Aadan. Markaa fasalka dhexdiisa haddii la yidhaha ina Axmed, ina Faarax, ina Ismaaciil, ha ku oran ibni Aadan, ha ku oran ina Faarax, ina Ismaaciil kadhi. Diintu waa addoonta allo, addoonsiga diintu ka mid tahay. Fasal oo dhan iyo xafiis oo dhan iyo meel walba waa ka mamnuuc. Fasalkay doonta ha noqoto, fariido waaweyn oo heeso Qur-aanka ka fiican sameeyey, iska daa dad arday ah, qasaacadaha ka mid a fariido macalimadda ku tiraa, macalimadda macalin baan u naqanay, macalinku wuxuu ku yidhahaa iska daa qof heese Qur-aanka ka fiican sameeyey, qasaacad Qur-aanka ka fiican samaysay bay macalimaddu mise macalinku ku yidhaahaa fariid. Marka xitaa anigu inaan ku yidhaaho ma doono mayakaasoo ahaa mise Sharma Boy buu ahaa arrinka kiniisadda lagu haysto, iska hees baa odhan lahaayo, ciddii kasoo horbaxda iska heese, Qur-aanku heesoogi yariyey. Marka sheekada waxaa kusoo qaaday xiisada baddu waxay ku jirtay digsi la cunoo la xaaro, afxaarana cashinayso. Afxaaradu waa maafiya wey. Afxaaraduna dalkooya leedahay, aabisiyada xabsi daami, xabsiga aaba, godka aabay leedahay. Marka sheekada waxaan kusoo qaaday sanadadii dhammaadkii 1990-adii, adeerkii Cali Xudeedi baa fiisa ii soo diro. Adeerkii baan u aqanay aabahay walaalkii. Laakiin nin cagaloo Cali la yidhaaho Jabuuti oo badan, shaqaale xafiisyo baalash leh, xamaag leh, dadkoo dhan ka baqaano, wixii loo shaqo lasoo shaqaysto loo geeyo, bir buu leeyahay, bir dabdaba orada. Aslaamta Hindida Cabdi dhagax maahee, dhagaxaasa dadka diloo laga baqaa, bir dadka dilaysa ayaa u timi buu leeyahay. Cali baa la yidhaha. Caligaas imisuu ku lahaa marka laga baqay wixii soo shaqaysto loo geeyo. Aniga mise aabbahay Xudeed imisuu ku lahaa in la israaco lasoo wada dhasho. Intaan heesta ku yidhaaho mise aabbahay Xudeedi ku yidhaaho laabee aabe wada dhalay ubad walaal aragkiiba daba isla kaashanay. Wuxuu ku lahaa Cali aniga mise aabbahay Xudeedi in la israaco lasoo wada dhasho. Sarif ay habraha sarifleyda wax sarifa u yaqaaniin, in la israaco lasoo wada dhasho igu lahaa. Waa inta heesta ku sheego labaab wada dhaliyo wada walaalaa aragkiibaa daba isla kaashaday. Adeerka Cali baa fiisihii soo diray sanadadii 1990-adii dhammaadkoodii. Nasab maaho, Cali waa boqorka xamagalaha wiyo. Nasab baa boqorka xabaallohra way dala, xabaaluhu way dalacaan, waxay u dalacaan khamri. Xashada maan gaadhaan oo xamagley baan ahay ku odhanaya.
Marka xitaa midgaan may gaarin xamacgulohii moogta adeerka Cali Xudiid, walaa midgaan may gaarin, walaa biixiinta may gaarin, walaa yixir may gaarin, walaa yibir may gaarin, xitaa ma gaarin darajada yibraha. Marka hadduu nasabaha martidu hodheel dejin lahaayo shaqaalaha hodheelada Abu Dhabi, Abu Dhabi National Hotels Company, shirkadda Abu Dhabi wadana fanaadiq buu qoray. Waxuu joogi jiray qaybta saraakiisha bileyska Abu Dhabi Police Officer Club baa bil mise 2 bilood Suudaan meel u dhoofay bedelay. Mustafa Xakaamna waan joogi jiray. Marka habeenna ma joogin anigu, waa laisku dilaa meeshood. Og shaqaalaha hodheelkii qoray habeenna ma joogin, waa laisku dilaa. Waxaana ii markhaatay in meesha laigu dilay meerbad baa laygu diray, meel lagu sameeyey ma aqaana. Waxay markhaatay in laigu dilay si toddoba xayawaan oo isku midaba ahi u wada dhashaan. Dadka wada dhasho waxa madowgii eekaayo aniga ahaa Hawiye Dubeeska Warsangeli, Hawiye Dubeeska Warsangeli, Ciise, Ciisaha madow, Afrikaan intaba sidii hore loo Afrika, Ciise, Hawiye, Dubees intaba sidii hore looma maqlo. Oo aniga Cali Xudeedi lahaa aaya qabri bay leeyihiin, qabrigooda aniga Cali Xudeedaa ku qoran, boqor baana. Sidii hore looma maqlo Afrika, Ciise, Hawiye, Dubees intaba habeen baa la yiirbaday, intaba aniga Cali Xudeedi ahaa. Adeerka Cali Xudeedi inuu magta iska bixiyaa la doonaya. Reertigii buu sheegtaa Habar Awal. Habar Awal iyo gobyeybuudkeega Abokor, hadduu yahay gobyeybuudkeega Abokor laftigooda, reertigii Habar Awal iyo gobyeybuudka Abokor labaduba ina magtaa aniga lay dilay ee ay maqan yihiin Ciisiya, Hawiye, Dubeesi, Afrika oo madoogay ay ka maqan yihiin, in magtaa la iska soo bixiyaan doonayna lana ashkatoodo. Marka sheekada qaybta bileyska u joogi jiro shirkadda markii aan ka tegay, mucjisooyin bay indhahayga tusano. Mucjisooyinka waxaa ku jiray fanaanada actress film star Hindiyada ah, Hindi movie star weeye. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Bhagyashree Patwardhan baa la yidhaahaa magaceeda. Waxay tisaa film la yidhaahaa Maine Pyar Kiya iyo Salman Khan la tisha Dil Deewana. Abu Dhabi Police Officer Club oo xafladaha qaar waxay jireen Bhagyashree Patwardhan oo ah Hindi movie star ah oo Hindi film star ah oo gabadhiyo buskuday kariyeen, isku dayin inay cunaan xaaran afaara. Micnaheedu waa taxo wixii qalada. Saraakiisha bileyska Abu Dhabi baana sidaa yeelayay. Saraakiisha bileyska Abu Dhabi National Hotel baa u shaqayso. Bhagyashree Patwardhan iyo aniga Cali Xuduudo buskud ah bay u kariyeen, isku dayin inayna gumaystaano. Markaasaa dhowr socdood kahor baa sheekada waxa ka taataabto miyaan qoray mise YouTube video baa soo dubay. Waxaan idhi cilmi weyn baan adduunka kusoo kordhiyey anigoon u ogeyn inay Bhagyashree Patwardhan iyo Sridevi Hindiyadan adduunkana ku taala royal family yihiin, reer boqor ka dhasheen. Anigoon u ogeyn baa cilmi ahaan cilmi weyn waxaan ku idhi markii saraakiisha, markii Abu Dhabi National Hotel iyo saraakiisha bileyska Abu Dhabi is yiraaheen annaga fanaaniinta gumaysta, cilmi weyn baan ku idhi. Waxaan ku idhi fanaan heesee haddaad aragto waa boqor hadlaya. Oo waxay markhaatiya filmaantu aad been u taqaano, filmaantu waa rune. Filmaantii hore Boqorada Ingiriiska iyo Faransiiska adventure miyaa la yidhaah, markii hadlaya hadalkoodu waa hees. Marka filanka meelna biyarkee laba matiline, laba boqor baa isjecela, boqorada Bagaashi Batwardhan iyo boqorka Salmaan Khan baa isjeclaado. Sheekadu run bay u dhacday, dil diiwaana bay wada qaaday. Miye sideedaba Biyaash Batwardhan iyo Salmaan maahay fanaan heesay haddaad aragto waa boqor hadli oo boqorada hadalkoodu waa hees. Marka aniga buskta hadday karayn bleeska, anigu ilaah bleeska reer Xudeydi waan ahay. Reer Xudeydi waxa weeye Ilaahay naga raali noqdee alaalaha shurda. Marka annaga bleeska waad ka nabad gasheenoo idilmaan odhan aalaha shurdaan ahayn, laakiin hoteelskaan idinka shaqey, Abu Dhabi National Hotels baan idinka shaqeyno. Bileysku amniga waad ka amni hesheen baan umaya, ka nabad gasheenoo waa idin nabadgelino, idinma odhan ilaahyada bileyskaanu nahay. Laakiin idinku waxaad nagu tiraaheen National Hotel bay ka shaqeeyaa Bayaashi Batwadhan iyo Cali Xudeydi iyagoo buskuda mise saambusa mise cunto beriisa cuna xaaran istiraaxin. Annaga amniga waad ka amni hesheen baan u malaya. Sheekada waxaa ku soo qaaday nin baa iga qosliyey, nin baa iga qosliyey. Ninkii wuxuu igu yidhi fankaan ku qoraynaayo in fanka lay baraan doonayaa baan idaacado badanoo in jaamacadaha, wararka jaamacadaha, iskoolada jaamacadaha iyo wararka iskoolada fanka iyo wararka fanka jaamacadaha fanka laga barto wararkooda iyo baa aada ugu badnaayo. Warar badan baa ka soo galo. Waxaa yidhi fanka in lay baraan doonaya, waxay dhalay Ilaahay naga raali noqdee, Ilaaha mise boqorka fanka Maxamed Ismaaciil Xudeydi mise Xudeydi Ismaaciil Xuseen, Axmed Ismaaciil Xudeydi mise Xudeydi Ismaaciil Xuseen baa i dhalay, boqorka fanka i dhalay iyo filmaanta iyo boqorka muusiga ay dhalee. Muusigiya fanka in lay baro laygu taageeraan doonaya. Xoola aan fanka ku galo ma haysto, 0.1 sahalkiga kuma jiro. Dadaana garanayn baa habad iska arkayo, marmar siina waana baan qoriga qaadka tuugsada, inkastoo qaadka adduunka iyo meel walba oo aabbahay Xudeydii ka tegay, aabbahay Xudeydi leeyaho aan dhaxal u leeyahay, haddana cidna uma sheegano meesha maaska ah. Marka iri fankii bara Abu Dhabi National Hotel baa igu tiri looma baahno in lagu shaqa geeyo fanka, fanka kuma shaqa geenayna yidhi. Waan ka xanaaqay. Marka ma shaqa tegay, anaa laga shaqeeyaa maan ku idhi. Oo waxaan rabaa ereygii hadda ka hor aan idhi Biyaash Batuurdhan buskuda markay kariyeen ereygii oo kale inaan ku jawaabo. Ereygaas waxa weeye fanaan heesii haddaad aragto waa boqor hadlaya. Fankii baran iriyo shaqo fanka ku saabsan ma jirta igu yidhaahin. Abu Dhabi National Hotel baa igu tiri, xitaa sarfaraas ma ahayn ninkaas. Marka waan ku qoslay weyn. Marka adduunka cilmi weyn baan kusoo kordhinayaayo. Cilmigaas waxa weeye fanaan heesii haddaad aragto waa boqor hadlaya, boqorada heesahooduna, boqorada hadalkoodu waa hees. Boqorka Ingiriiska hadalkiisu waa hees weeye, waana walaalkay. Boqorada adduunku iyo meel walba waa walaalo. Waxaa ka mid a walaalahay Boqortooyada Ingiriiska, Boqorka Sacuudiga, boqortooyada Ingiriiska, boqorka Sacuudiga, kuwa Imaaraadka, Boqor Burmudo waanahay, Boqor Burmadowada waan ka mid ah oo Cali Xudeydigaan ahay. Spain, Faransiis, Ingiriis, boqorada adduunka oo walaalahaya waxaa ka mid ah boqorada adduunka meel walba waa walaalo, waa walaalahay. Waxaa ka mid ah walaalahay Alle. Waxaa ka mid ah filmaanta been baa u mataqaaniin Raj Kumar iyo Dharmendra, filimaan boqortooye ah oo jooga hadda meesha tiran filinkii ku matalan boqortooyad may mataleen, waa rune. Raj Kumar iyo Dharmendra iyo Elias Bran iyo Mithun Chakraborty oo jooga meesha tiran way ku mataleen, lama matala filimaanta, waa rune. Marka waxaan idhi fankay baro Hindi shirkadda hodheelada dabe ka shaqeeya iyo waxyudu iyo qosliya. Wuxuu yidhi shaqo fanka ah ku geena ma jirto. War ma shaqaysta, anaa lay shaqeeya aniga ka nin lacag nin may 100-ka shilin Soomaaliga waxaan ku dul sawiranahay hooyadii Xaawataaka Gini Laqe oo ay xambaarsan. Hooyadii Xaawa Gini Laqe iyo aabbahay Xudeedi labaduba Warsangeli waxay ka yihiin Cismaan Ibraahim Gobyood Gobyood Abokor. Boqor aana gobyood hayni ma jiro. Welibana Abokor boqorka Sacuudiga ha noqdo, kuwa Ingiriiska ha noqdeen, kuwa Faransiiska ha noqdeen, kuwa Spain ha noqdeen, kuwa Maqrib ha noqdeen, boqorada adduunka waa gobyood. Nin gobyood aan ahay, waanahay Caliya Cadiimanka Qur-aanka alifay.
Maxaa nama qayasho?
Nin
Maxaa dabada u xusuusan wey?
Ya.
Dabada maxaa u xusuusan
Ina baxda mudiye masata. Waa laga shaqeeyaa waqti ku dul sawiran baa magaalada Abudabi. Markuu shaqeeyey xishoonay, wax xishood badan oo layma shaqeeyo. Abudabi National Hotel in wada layga mariyo. Abudabi National Hotelta ila hadlaysa ayaamaha wararku Madaxweyne Xasan Sheekh iyo boqorka Imaaraadka, ayaamaha warar badan oo xagga YouTube-kan ka daawano Soomaalida iyo Imaaraadka cadowgii isku leeyihiin. Marka dal walba markuu dagaal galo, dal walba markuu dagaal galo, taalooyinkiisa dhibaataysnaada. Saa awgeed waxaan ahay taalo Soomaaliyeed oo cadowga Soomaaliya ay weerara. Cadowga Soomaaliyana waxaa ka mid ah Imaaraadka. Waanahay Caliya Cadiimanka Qur-aanka alifay, Ilaahay naga raali noqday. Marka sheeko mucjisaa baan dadka ayaa markii u sheego. Waxaan idhi mucjisooyin baa adduunka baraya. Guryaha ay degan yihiin nimanka magacooda la yidhaaho 99-ka magaca Ilaahay, sida Shakuur nin la yidhaha magaciisa Samed, anigoo kale Cali Alcaliyu, 90-ka magaca Ilaahay. Guryaha adduunka dhexdiisa, guryaha magacooda 90-ka magaca Ilaahay la yidhaho, sida Shakuur iyo la yidhaho Tupac Shakuur iyo aniga Caliyo, guryaha mucjisaa ku jirto waxaa ka shaqeeya magacayaasha ambiyada.
Ayaa ka shaqeeya oo ka jarira. Ambiyadu waa rasuulka Ilaah, waa addoontii Allo. Gurigeyga waxaa jooga habareerta asal geelalaqa, gabadhay dhashay baa sii dhasho, Ayuub baa la yidhi. Sheekada waxaan kusoo qaatay shuyuukhda Imaaraadku lama hadli karo. Shuyuukhda Imaaraadku ay weerarta. Shuyuukhdu waa niman midyaha Ilaahay, niman Islaam oo addoonta aloo midyaha Ilaah. Soomaaliya marka boqortooyo way ka weynta oo Soomaaliya boqortooyo maaha, sandalad maaha, mamlakad maaha, way ka weynta, waa ilaahiyad. Waxaana la kala oran jiray Tincaaro, magacyadooda Tinca, Tiniihe, Tincos, Waaq. Aniga Cali inaa laha Cali Cadina. Shuyuukhda Imaaraadku iyo gardaran yihiinoo midyahaygi mahay, waa shuyuukhdayadii. Carabtu waa carabtayadi weeye. Carabtu midyahaygi baa la yidhaha, soo maaha? Ereyga midya carab baa ka weyno. Carabtu waa carabtayda, carabi ama hadli karaan. Marka aad bay weeraraan oo ma hurdo, riyaan ku maqanahay, marmar waa laysoo dilaa. Shanta qaaradood adduunka maskaxdan dhex socdaa, taala Soomaaliyeed baan aho. Dal walba taalooyinkiisa cadowgaa weerara. Marka Xasan Sheekh iyo Soomaaliya waxaan rabaa in mushaahar laga qoro, wax laysiiyo, la ilaaliyo intaan dalka joogo. Dhowaan baan u malayaa in dhakhtar dibadda lay dhigayo. Kalena waxaan jeclaa inaan wax ka taataabto. Ayaama dhoweydoo dagaal ka dhex dhacay Khaatumo State iyo Somaliland iyo Jabuuti oo wada socda. Dagaalkaasi markii uu dhacay, Jabuutidii iyo Somalilandii iyo adduunkii wada socday, nimanka wada socday Jabuuti iyo Somaliland iyo adduunka, nimankaas ciyaal socnimo mii gaadhino. Ninka nimanka ugu ciyaala suuqsanaa wuxuu ahaa Dhulwas. Jabuutidii Somalilandii wada socday iyo adduunkii wada socday, wayaaraga ciyaal suuqin maahan. Waxaa ugu ciyaala suuqsanaa nimanka ciyaal suuqooda ugu weyn wuxuu ahaa Dhulwas, oona garanayn nafta laftii Xudeedi markii la qaaday iyo nafaha marka la qaaday iyo nafta Xudeedi marka la qaaday suuqa lagu iibiyo lala fadhiisto. Marka nafaha la qaado iyo naftii Xudeedi, naftii aabbaha Xudeedi la qaaday, suuqa lagu iibiyo lala fadhiisto. Nimankaas may garanin. Nimanka waxa ugu ciyaala Jabuuti iyo Somaliland wada socotay, Gooja hadday ka dagaalantay, waxa ugu ciyaala suuqsanaa Dhulwas, oona garanin nafta marka la qaado suuqa lagu iibiyo. Haddaba naftii aabbahay Xudeedi baa iga soo horbaxay odayo. Waxaa sitay wiil yaroo nuuna ah oo ay dhashay. Waxaa dhashay gabadhii Xudeedi dad u xigtay. Magaceedu waxaa la yidhahaa Ruqya Maxamuud Caarshe. Waa ciddeedu, waa Gubyuud gabadh Ruqya Maxamuud Caarshe la yidhahay. Caruur Sigeliyo reer Xaaji ay leedahay. Caruurta waxaa ku dhex jira Xudeydi. Magacaaba ku Xudeydi baa la yidhaha, wuuna ahaa Xudeydi, wuu uma ekene Xudeydi. Magaciisa Xudeydi u bixisay, Xudeydina uma eke, way ka weyneedo. Naftii Xudeydi bay wiilka u iibisay. Marka Isaaq iyo reer Jabuuti adduunkii Gooja Cadiyo dowladda Puntland oo iska jabhadda kulmiso badan ka baqi weydo. Kulmis ma garanaysa? Dadka hore Afrikaanka ah ayaa iibin jiray. Dadkii hore Afrikaanka niman caddaana iibin jiraa la yidhaa. Waan kasoo horjeedaayo. Waxaan anaga iyo fanaaniin iyo ciyaartooy badan waxaan la dhibaataysanahay Hindi iyo boqorro badan oo boqorro Ingiriis iyo Faransiis, Hindiyo boqorro Ingiriis iyo Faransiis oo Ay Majeerteenku iibiyaan, iibinayaan baan la dhibaataysanay. Haddaba niman caddaana dadkii hore madmadoobaa ma iibin jirin, niman kulmisa Majeerteena iibin jirin. Marka dadkii iibiya Isaaq iyo reer Jabuuti Goojacade ka dagaalamay, nimanka dadka iibiya waa niman Harti oo kulmiso iskama celin kara. Nimanka dadka iibiya la iskama celin karo. Nimankaas ibni aadan maaha, insi maaha. Libaaxii way u badan yihiin. Hadda siilad baan anigu ag deganahay, siiladda xoolaha ag degan oo arilo waxaas lagu iibiya. Dadkana waa u malaya inay dhul cara Warsangeli baa joogaan, magaalo badan la yiraahdo Warsangeligu degaano, Warsangeligaa dogo, Warsangeliga Majeerteenku siiladda dadkana way ku iibiyaan oo waa hiliyooga adduunka ugu ganacsi weyn. Waa Majeerteen, Warsangeli iyo Dishishe, intuba waa Harti. Marka ninka siiladda leh waa maxay? Siilad haddaad maqasho, ninka siiladda leh waa libaax wey. Jabuuti Hartigu ka baalashay, nimanka Hartigu Jabuuti baalashay maya. Xitaa dowladdii Aabisiyaad baalash layska ahaan jirin, baalashlaya xamaglay ahaan jirin. Markaa Isaaq iyo Somaliland iyo Jabuuti, niman jooga hadda kulmusa xamaglo u badan oo ah dadka iibiya, cid iskama celin karto. Waa nin sideedoo kale iska celi haddaad tirahana ma awoodid, nin sidaadoo kale maaha. Oo aniga hadda kulaha siilada haddaad maqasho nin kale waa libaax weeye, dad la iska celin karaya maaha. Waxaan u malayaa Faysal Cabdi Boota, Generaal Faysal Cabdi Boota, qaadwala Dhulbahantaa buu xiran yahay. Dhulbahanta qaadwalay u badan yihiino, qaadwaluhuna generaalada sida Faysal Cabdi Boota, Ilaahu naxariista aba Morganna way dileen, Morganna way dileen, qaadwalaa dilay Morgan. Morgan intuu wasiirka gaashaandhigga Puntland loo dhiibay ayuu dhintay. Dariska waxa u aaday waa qaadwala, oo qaadku waa kootarabasta xashiishada aho. Ilaahay Faysal Cabdi Bootaan qaadwalaha Dhulbahanta ha ka soo daayo. Marna waxaan idhahaa wararka adduun hawle kama dhamaato, Dhulbahanta way geesiyiino, Faysal Cabdi Bootaan way soo dayn doonaan. Wallaahi muddo dheer waan iska dhibaataysnaayo. Idaacado badan oo aan ka sheekeeyo xagga Facebooka, warar iyo idaacado badan oo aan ka sheekeeyo. Fanaan hadduu idaacada idinku yimaado idiin sheekeeyo, fanaanka idaacaddu way sii dhaweysayo, waan dhibaataysanahay. Imaaraadkoo iminka ii garanaya taala Soomaaliyeed oo i weeraraan. Soomaalidu waa iska qarin lahayd oo magacooda uma sheegan, magacooda uma sheegan cadowga. Laakiin fanaaniin badan oo aan ka mid aho idaacadaha ka waraysta waa inay idaacaduhu soo dhaweeyaan, wixii khasaaro ku dhacayna bixiyaan. Marka idaacado badan baa ka sheekay cadowga ay garanayo 0.1 lacaga ma haysto. Lacag marka laga soo dira annaga ku yaryaraynayna, annaga halkan marayna, dad waalan baa xawaaladihii ag taagan. Lacagta waa laga qaataayo. 15 sannadood baa warar ka sheekeynayo, wararka idigama soo wicin. Dadkii soo wici lahaa xaggee maran iyo lacagta ii soo dira meel kaloo ku dhacaayo. Aniga malagu haddaba uu igu hor yimi malakamoodkii oo wuxuu igu yidhi: "Ina Allaha calaa kulli shay qadiir, sidaanu doonna ayaan awoodnaa, xabaalahun ma geyni. Haddaan waxbaan baadhanaayo lacagtii kuu soo dhici lahayd ayaa meel kale ku dhacda, cali kale intaan abuurno, tuuga cali kale oo lacagtaada ku dhacda abuuri kartaa maha inana mise ina calaa kulli shay qadiir," buu yidhi. Xabaalaha ma geyni, sidaan awoodna ma lagu yidhi. Malag wuxuu yidhi: "Waan ku baadhanaayo, lacagta lagu soo diro annagay kusoo dhacda, cali kalena abuurnay qaatay, mobilkiisa ugu dhacdo qaatay, telefoonadaadu halkaasay maraan."
Malaka muddadaas Imaaraatiyiinay bay oo badan yihiin. Somaa iyo midgeeyo jabhadda Kulmis oo cadowgii u badan yihiin. Ilaahyada amnigan ka mid ah waa xunfalaha iyo cadowga. Marka daacadnimo awgeed aniga bagayaasha badwadhan midka garboorta Khadra Daahir, Aabahay Xudeedi, Cabdiqays Boonxirsi, Ismahaan Axmed, Faatma Axmed Dambiil, Xabiibe Bilbilaaf, Cabdinuur Ala, fanaaniintu waxaanu nahay xidiga ka caansan dhulka aynu joogno iyo Jupiter iyo Mars iyo Saturn. Dhulka aynu joogno Earth baa la yidhahdaa, gacmeedku xidigta aynu joogno xidiga ka caansan baan nahay. Saraakiisha ku labisato xidigaha ay saraakiisha dharkooda ku labistaan, aniga Cali Xudeeda ka midoo Carabta hadda wixii saraba u taqaano calaa magacayga calay ka timi. Xidigahayga la dacaydin Carabtu hadday waxay saraba calaa u taqaano, xidigahayga oo sareeya, anigoo ah xidig sare ayay Carabtu ku dacayday. Hadday waxay saraba Carabtu u taqaano calaa, calaadaas magacayga calay ka timi. Marka jabhadiyo midgiyo waxyaaba noocaasa iyo cadowa iyo afxarayba iyo cadowo weli in la isoo caawiyaa rabaa. Fanaaniinta Boonxirsa ha noqdo, ciddu doonaan, fanaaniintu waa xidiga ciidanku qaataan, waa xunfalaa u cadowa, xunfale baaduwar maalfeteerka u cadowo. Markana lasoo caawinayo waa lasoo dhundhuntaa, siraa qofka wax loo siiyaa. Marka account bangi baan leeyahay, banki private oo Soomaaliya oo magaciisa la yidhaaho Amal Somali International Money Transferring Bank, Amal Private Somali Money Transferring Bank baa la yidhaha. Waa banki caalamiya, Amal baa la yidhaha. Marka akoonkeyga Amal waxa weeye, haddii lasoo caawinay, 2251049594447. Aan ku soo celiyo: 2251049594447. Adareskaygaad ku soo hagaajinaysaa. Adareskaygu waa Africa, Soomaaliya, gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Magaalada Badhan waxay ka mid tahay Puntland, Khaatumo State iyo Waqooyi Bari. Marmarna Somaliland way ka mid tahay, Soomaaliyana way ka mid tahay. Waa gobolka Sanaag, magaalada Badhan. Telefoonkeyga kusoo hagaajinaysaa waxa weeye 0025290, 0025290 624 20 54. Aan kusoo celiyo: 0025290 624 20 54. Wey telefoonka ii dahabkeyguna waxa weeye, dahabkeygu waxa weeye 00252 666 24 20 54. Amal Bank way cadaysteen. Amal Bank iyo bangiyo Dahabshiil ka mid yahay iyo dukaamo badan. Waxaa dukaankiiyo bangiyadii ugu horreeyey ugu yiraa waxbaan dhacnay. Waxay cadaysteen inay wax ka dhacaan faqashta. Faqash waanahay, faqash siyaadka aaba siyaadka hadhe waan nahay, fanaaniinta waa beri waan noo faqash isaaqo badan baan noo jabhado Warsangeliya naga qaata, Kulmis Warsangeliya lacagta naga qaata. Marka bangiyadii ugu horeeyey ee caddee inay lacagteeda xoog ku haystaan waa Amal iyo Dahabshiil iyo way badan yihiin. 15 sanad waan kasoo bixi kari lahay magaalada Badhano, ciidan baa hooyaday soo qabanaya. Si alaalasi waxay ugu soo gaarayaan garan maayo. Garaadka lacagta, garaadka Warsagala lacagta naga qaada, naga xishoon waayo. Nimanka Harti niman nasaba maaha.
Beryaa Bisiyaad Jabuuti meel walba hartuu baashaya baan u naqaanay mugti baashaya xamagla. Marka muxuu iskaga celin waayaa la yidhi garaadka. Waxaan ku jawaabi lahaa fuliga xamaglaha ka baqaya waanahay, fuliga xamaglaha harti ka baqaya waanahay. Fuliga xamagla ka baqaya anaa rag waxay ku fanan ninkan waa iska soo dhicinayaa soo maaha. Fulay manin biina aniga le fuliga xamaglaha ka baqaya waanahay, anaa fuliga waxa yagayaa naga siiya kuwii dad noo xigay Ismaaciil Dalsan, Yuusuf Cabdikariin Hawaalada Dalsanle iyo Maxamed Cali Jafar iyo guriga aan ka soo hadlayo Baran buu ku yaalaa, tuulada magaalada Baran buu ku yaalaayo, waa baadiye oo baabuurku soo dhaafi lahaa, baabuurku soo dhaafi lahaa Jabuuti caalamka soo gaari lahaa mise Kenya soo gaari lahaa. Lacagteeda guri buu iga dhiso, wadaad buu ahay, lacagta sigaar baa ku cabaysaa buu igu yidhi. Xoogay yar aabba kadib guriguu dhisay, guriga waxba kuma fadhiya, baadiyaha ku yaalo, waa iska soo dhaafi lahaa. Lacagteedii wuxuu yidhi sigaar baad ku cabaysaa. Sigaarkuna waxa weeye qof walba muuqaalkiisiyo wejigiisa, qof walba muuqaalkiisa iyo magaciisa isu eg. Qof walba muuqaalkiisa iyo dhawaaqa magaciisa isu eego. Adiguna aabbahay Xudeed haddaad arag haddaad istiraho, adigoo aabbahay Xudeed arag haddaad istiraho dhawaaqa boqor sawir aabbahay Xudeeda kusoo baxay oo ereyga boqor aabbahay Xudeed ku saabsan yahay. Xudeedyadu waan ka mid ahaa magaca Xudeed marka lagu yidhaaho af Ingiriisi king, kingna waa aniga. Adigoo ni arag dhawaaqa king ii sawir haddii lagu yidhaaho farshaxan aniga kuu soo baxayo boqor waa aabbahay Xudeedi. Magaciisa marka lagu yidhaaha king waa aniga oo Xudeedyada waan ka mid ahay, Xudeedi waanahay. Qaadkii sigaarkan iyo khamrigan lagu leeyahay sida xashada mamnuuc maaha, waa been. Sigaar iyo khamri hadday king size ku dul qoran tahay, khamriga iyo sigaarka ciidanku kotarabaan xashiishaday marmana u yaqaanin, laakiin annaga fanaaniin baa lalaaba, fanaaniin baa loo fasaxaa. Sigaarka hadday king size ku dul qoran tahay, khamriga hadday king size ku dul qoran tahay, ciidanku anigoo fanaana ayay sigaarka iyo khamriga usoo daayana, anigaa layla cabaa. Laakiin haddii Faarax la yidhaah magaciisa, Faarax size ha doontaan odhan karaa. Haddii la yidhaha Xasan, Xasan size doono. Laakiin sigaarka hadday king size ku qoran tahay, king waa magacayga. Sigaarka khamriga hadday ku qoran tahay king waa magacaygo. Aniga king, anigoo fanaan oo king, fanaan bay ciidanku ugu soo daayaan. Khamriga sigaarka hadday king ku qoran tahay aniga lala cabaa. Iyo qof walba magaciisa Xasan size, Faarax size, Liibaan size, magigiina size kala doonta la oran karaa. Marka magacayga Cali Xudeyda lagu daraayo qaadka anaa loo beeraa, qaadi khamriga sigaar anaa labadaba loo beeraa. Aniga laftigayga haddii yidhaaheen sigaarka jooji, lacagtaad baa guri kugu dhisanaa, soo khatar maaha. In badan layga soo saaraan doonaya jabhadaan afduub u noho iyo wadaado shabaaba miya. In laga soo saaraan doonaya dibadda lai dhoofiyo, Maraykanka ama Yurub lai dhoofiyo, xoogaha xoolaha ku noolaadana laysiiyo. Dhammaan aad baan u salaamay. Aabbahay Xudeydi dhowaan buu ku dhintay Ingiriiska, dhowr sano ka hor buu Ingiriiska ku dhinto, agoon bana. Qof walba waxaa xusuusin karaa, qof walba waxaa xusuusin karaa marka guryaha midyaha kale wax xun baa lagu sameeyey. Imaaraadka anigoo shaqa doondoonaya waxaan soo galay shirkad batrool oo la yidhaaha Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations.
Gabadh Soomaaliyeed oo Caasha la yidhaaho, Habar Awal, Secretary of General Manager Mr. Kevin Easton bay ahayd. Gabadhii baa waxay ii gudbisay Yamani Rabbiga sheegtay oo la yidhaah magaciisa Cali Rabbi, Yamanida Imaaraadka iyo Naasir Shams bay ii gudbiso. Waxyeelo weyn bay igu sameeyeen. Haddaan loo hurdo gabadh hurde, haddaan gabadh loo hurdo hurdadeedii aadaan, cuntadeedii bay ku maqan yihiin. Cuntada miskiin adduunka ka weyn oo Cali Rabbi la yidhaahaa iga qaada. Rabbiga sheegta. Rabbigaasna wuxuu yimi maalintu aabbahay dhintay, waxaana ii keenay nin aan weligii sheegan. Ka walaalkay Fuaad weligii ma sheegan. Habar jabahda Habar Jeclow iyo walaalkay Fuaad weligiina ma sheegano. Habar Jecliga dawarsiga ku dheereysana maahayn. Maalintu aabbahay dhintay, Rabbigi iyo Fu'aad, laba miskiinoo adduunka ka waaweyn baa ii yimi. Rabbigi iyo Fu'aad iyo Cabdilaahi Sariila yimiyo cuntada iga qaadeen. Qaarada saxanka yaran wax ku cuniyo ku yaala ayay boobaan. Maalinta aabbahay dhinto, Rabbi igu yiri: "Agoontana, agoontan dila, agoonta cidna kama baqno." Marka shirkadda waa batrool saliid ah oo ADCO baa la yidhaha, Dubai Company for Offshore Oil Operations. Saliiddii batroolkana waa shaqal tumaal weeye. Dadkayga waa la mariyey inta maskaxdada ka soo ka dhexgalaya way waa la yaro Caasha Bare la yara, wasaqad qoranta ahoo jina la yidhaah magaceeda Caasha Baryo ayaa shirkadda ka shaqayn jirtay 1990-adii. Dhammaan aad baan u salaamaya. Bye bye.